Waxaa faahfaahinno dheeraad ay ka soo baxayaan diyaarad ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay jirto diyaarad nuuca xamuulka qaada oo ku dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle, ayaa tilmaamay inay heleen xogta ku aadan diyaaradan oo gelikii dambe ee maalnimadii Arbacada ku dhacday meel aan ka fogeyn Wallaweyn. Waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka ka hor inta aysan dhicin diyaaradan in lagu arkay hawada Warmaxan iyo sidoo kale Wallaweyn, arrintaana cabsi ay ka muujiyeen dadka ku nool deegaanadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose ayaa dhinaca kale sheegay in diyaaradda ay u muuqatay mid ay saaran yihiin xamuul ka tan badan, arrintaana ay keentay in diyaaraddu ay ku dhacdo meel aan ka fogeyn Warmaxan, gaar ahaan deegaan la yidhaahdo Labiga Dhaadheer oo u dhow xeradii hore ee ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Kabahirig. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose ayaa intaa ku dara hadalkiisay maamulka degmada Wanlaweyn iyo booliska degmadaasi ay warbixino hadda ka qaadanayaan saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ee jooga garoonka Baledogle si xog badan loogu helo diyaaradan waxay tahay. Weli lama xaqiijin diyaaradan nuuca xamuulka ah ee la sheegay inay ku dhacday meel aan ka fogeyn Wallaweyn, iyadoona warar dheeri ay kasoo baxayaan diyaaradan halka ay ku dhacday. Waxaana jira warar sheegaya in diyaaradan ay ku dhacday deegaan hadda aysan wada maamulin Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, inkastoo deegaanka si weyn uu kaabig ugu hayo deegaanada Shabaabku gacanta ay ku hayaan. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.